Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska ciwaano kala duwan ee hadal hayaan gudaha Spain oo kale, Real Madrid oo comeback ku sameysay Valencia, hogaanka la wareegana laga hadlaa. Haddii la imaado Talyaanigana, AC Milan waxay naxdin ku rideen naadiga Juventus, ayagana comeback ay ku sameeyeen. Macalin Conceição iyo kooxiisa finalka usoo baxeen, Milan derby ayaa la daawan doonaa. Gudaha Ingiriiska haddii la aadana, ciwaanada waxaa qeybka markii la fiirsho diyaargarow weekendigan loogu jiro xilligii daawada marka la fiirsho Ruben Amorim Manchester United hogaamiye uu leeyahay waan ka naxsan karnaa Liverpool oo garoonkooda joogaan ama waa kasoo badin karnaa Axadda. Bal marka hore aan ka bilaawno Talyaaniga. Waxbaa ku dhacay Juventus, guusha siiyeen sidee kaga hoos baxday ilaa hadda waa isweydiinaya. Macalin Conceição kulankiisa koowaad guul ayuu dabcan ku daafurtay. Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport iyo Tuttosport waxay maanta hadal hayaan Conceição iyo soo dhaweyntii uu helay iyo Motta oo naxsan. Ciyaartan 2-1 kusoo idlaatay sidaan ka warqabna xala wada daawanaynay, iyadoo Juventus hogaanka u dhiibay wiilka Turkishka ee dahabiga Kenan Yildiz oo darbad aan caadi ahayn goosha ku hubsaday. Juventus ayagaa is eedayaan qaladkii Locatelli uu xerada ganaax ku galay, waxaa ku ciqaaba Pulisic oo rigoore shabaqa gaarsiiyey. Haddana kadibna Gatti ayaa kubad dabcan iska dhashay, lob uu soo dhigay isdhahaya Muuse ayaa ku dhacday goolhaya Di Gregorio, asna banaanka uu soo baxay, kubaddii waa daba mareysa. Marka goolkaas ayaa Milan lagu reebay, 2-1 ayaan looga badiyey. Marka Rossoneri waa faraxsan yahay. Macalin Conceição wuxuu leeyahay guushan waa bilow, waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay koobka gacanta inaan ku dhigno. Macalinkan wabsi nagu soo galay tababar adag iyo ciqaab iyo ganaaxi iyo wuxuu dhahay liskama yeelay shaqaa soconayso. Saasay taana xale waa guuleystay, iyadoo Rafael Leao, Samuel Chukwueze, Ruben Loftus-Cheek iyo Alessandro Florenzi ee kooxdiisa ka maqnaayeen. Habeen waxay ahayd marka Rossoneri formationka 4-3-3 u ciyaar, macalinkan guul uu gaaray. Thiago Motta asigana Bremer iyo Yoan Cabal iyo Milik iyo xidigyo kale ka maqnaayeen, laakiin macalinka aad wuxuu kaga xun yahay fursadda ee dayacay. Marka maanta Corriere dello Sport iyo Gazzetta labadaba waxaa coverka haystaa Milaneska iyo dabaaldega ay sameynayaan. Aan isku diyaarino Isniinta derby Milan inaan daawano oo gudaha Sacuudi Carabiya ka dhacay. Inter Milan iyo AC Milan Super Cupka finalka wada ciyaari doonaan. Motta iyo kooxdiisana banaanka aada la dhahay. Sidoo kale waxay jaraa'idadan ka hadlayaan marka la fiirsho Napoli chance-ka haystaan Fiorentina la ciyaaraan. Haddii Antonio Conte kooxdiisa ay guuleystaan, hogaankii la wareegi karaan, maadaama labada kooxood la tartamayaan Inter Milan iyo Atalanta, labadaba Sacuudi Carabiya ay ku maqan yihiin. Marka Lukaku duud weyn waxaa leeyahay foomka baryahan la-aanta heeso inuu iska jafaa kooxdan uu caawiyo si horyaalkii ula wareegaan. Sidoo kale Corriere dello Sport Thiago out ee dheheen, sababto ee banaanka la dhigay Motta iyo kooxdiisa qaladaadkii xalay ee galeen lagu ciqaabay. Vlahovic oo foomkiisa eber noqday, Gatti iyo waxaa le Locatelli sabab u ah kooxda banaanka in la dhigay. Sidoo kale waxay ka hadlayaan Corriere dello Sport diyaar garowga lagu jiro kulanka Roma derby ee dhexmari doona Lazio iyo Roma, ciyaar xiisa badan, ayadoo Lazio form fiican ay ku jiraan, Roma ka wararsantay. Laakiin macalin Ranieri wuxuu leeyahay ciyaaraha derby matchka waxay u baahan yihiin oo kaliya raganimo iyo spirit ay u baahan yihiin. Tuttosport Torino kasoo baxaan, ayagana waaba xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin Juventus sabab u ah Milan inay usoo baxaan finalka. Macalin Motta wuxuu leeyahay Juventus hogaamiyaal ma lahan, ciyaartana ma dili karaan, saa darteed wuxuu leeyahay anigaa mas-uuliyadda qaadanaya iyo xidigihiisa oo garabkiisa ka baxeen overall. Sidoo kale shabakada Opta Jos oo kale xogaha Talyaaniga wax ka daawacdan, Opta Paula aan dhehe, waxay soo qaateen Kenan Yildiz oo noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhan ugu da-da yar ee Super Cupka Talyaaniga shabaqa gaaro. 19 sano iyo 244 maalmood uu shabaqa jiray, shabaqa u gaaro asigoo jiro. Waxaa ka da-yar oo keliya taariikh ahaan Mario Balotelli oo 18 sano iyo 12 cisho jiray shabaqa gaaray 24-kii Agosto 2008-dii kulan dhexmaray Inter Milan iyo AS Roma. Marka raalli ahaada Juventus banaankan la dhigay. Maantana jaraa'idada Talyaaniga marwada duqda waxay leeyihiin idinkaa iska badiseen. Milaneskana macalinkooda soo dhaweyn cajaa'ib badan ayuu helay. Saaxiib yaal, israacsano kulamada Serie A Talyaaniga laga ciyaaraya caawa iyo waqtiyada ay soo galayaan, ayadoo dabcan Napoli fursad qaali ay haystaan hogaan ku qaban karaan. Napolitaankana saan ka dhawaajinay kulan adag ay ciyaarayaan Fiorentina safar u yihiin 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika ku bilaabanaya. Venezia Empoli kulankoodana waa 5-ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Hellas Verona Udinese kulankooda waa 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale haddii aan firino French Ligue 1, waxaa la ciyaaraa asigana saddex kulana jiraan. Saint Etienne Reims kulan bilaaban doona 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Lille iyo Nantes ay iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo. Lyon iyo Montpellierna kulankooda wuxuu bilaabanayaa 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa.
Bal markaana imaano gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan. Real Madrid oo comeback ku sameysay Valencia ayay ka hadlayaan jaraa'idada caanka ee Marca iyo sidoo kale AS. Valencia ilaa hadda ayaga isweydiinaya wixii ku dhacay, sababta ee goolay la imaadeen. Real Madrid waa la qabtay haafka hore, shan darba iyo ka badan lagu riday. Sidoo kaleetana Hugo Duro goolku shabaqa gaarsi wuxuu ka dhigay ciyaarta mid waali ah, iyo Vinicius oo casaan sii qaatay. Madrid oo ka wareersaneed xalay waxay ahayd habeen Madrid lisdhahay alla leeyahay caawa kooxdan goday ku jiraan waa hari doonaan, laakiin waa isfurdaamiyeen saa ka warqabno. Waxaa kaloo daawadayaasha qiimaha badan ee xusid mudan markii la fiirsho Vinicius casaanku qaatay daqiiqadii 79aad mareysa, kadib ayay kooxda soo laabteen ayadoo Luka Modric uu shabaqa gaaray daqiiqadii 85aad markuu bedel kusoo galay. Bellinghamna daqiiqadii 95aad shabaqa ayuu gaaray, wuxuuna u mahad celinaya difaacyada Valencia kubadda isku qaldeen. Mestalla Stadium 46,500 kun, 46,500 kun oo taageerayaal soo galeen. Ugu dambeyntiina waxaa farxeen taageerayaashii yaraa ee Madrid kasoo safreen. Dhinaca kaleetana Real Madrid waxay doonaysaa markii 37aad inay ku guuleystaan La Liga Spain, haddana hogaanka ay la wareegeen. Marka maanta Marca AS kama hadlayaan waalidii ku dhacday Vinicius iyo goolahii uu la dagaalay, casaanka uu qaatay, laakiin waxaa ka muhiimsan habeenkii xaaladii adkeed sidii ay kooxda dabcan u badiyeen iyo daawadayaasha qiimaha badan dabcan guusha ay gaareen. Bellingham iyo dabcan qaabku kubadda rigoorada u tuuray qoriga goosha ay ku dhacday waa arrin kale oo isweydiin mudan, laakiin Ancelotti ciyaarta kadib wuxuu dhahay: "Waxaa noo muhiim inaan guuleysano kulan dhib badan, waa ogaa Valencia dhibkii halistan kala kulmi karno." Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay marka Don Carlo: "Waxaan ku faraxsanay inaan guuleysanay, hogaanka horyaalkan aan la wareegin. Horyaalkan," wuxuu leeyahay, "waa mid dhib badan." Real Madridna hadda 2025, saaxiibayaal, ee guul ay ku daafurteen sida muuqato. Sidoo kale tan tababaraha kooxda ku cusub Valencia Cabrone asigana ee shaqa u taalo. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada OptaJose waxay kulankan ka dhaheen, daawadayaal, si gaar markii aan u eegno xogta kooban ay kasoo qaateen waxaa ka mid ah Real Madrid waa markii ugu horeysay oo kulan Liga Spain ee comeback sameeyaan ee guuleystaan ayagoo casaan qaateen. Waxaa leey tan iyo November 1999kii ugu dambeysay ciyaar ee la ciyaareen Rayo Vallecano oo ay 2 gool hal kaga badiyeen. Fernando Morientes markaas casaan laga siiyey weeraryahankii Isbaanishka ahay, kadibna ciyaarta 3-2 ayay ku badiyeen. Marka qarnigan 21aad waxaaba la dhihi karaa waa markii ugu horeysay Madrid kulan Spain ah gool lagu leeyahay, sidoo kale casaan ay qaataan, comeback sameeyaan oo ay guuleystaan. Marka waa taariikh kale oo xala loo diiwaangeliyey. Reer Madrid soo dhawaada, mar commentiyada ka dhiibta hogaanka la wareegteen iyo hadda dabcan horyaalka xiisaha uu leeyahay. Tableka La Liga Spain waxay ka dhigantay Real Madrid 19 kulana ciyaareen, 43 dhibcood ay leeyihiin. Atletico Madrid 18 kulana ciyaareen, 41 dhibcood ay leeyihiin. Barcelona 19 kulana ciyaareen, 38 dhibcood. Farqiga u dhexeeya Real iyo Barcelona waa shan dhibcood, waana isku kulamo, inkastoo Atletico ay kulan gacanta ku haystaan, hogaankana looga hayo sida muuqato laba dhibcood looga hayo. Haddii aan fiirino shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Catalanka, waxay ka hadlaan mowduuca diiwaangelinta Olmo. Shabakada Mundo Deportivo kale waxay leeyihiin xeerka Barcelona ee one and one-ka dhinaca nidaamka dhaqaale wanaaga diiwaangelinta Olmo waa sii adkaanaysaa. Lacagaha forecast garena weli ma ay sahna. La Liga Spain mar labaad kadib rejection ay sameeyaan, weli dadaalay wadaan Barcelona sida ciyaaraankan lagu diiwaangelin lahay. Olmona meelna uma socdo, laakiin culays ay ku tahay macnahaan Hansi Flick. Barcelonana caawi ciyaari doona kulan ka tirsan Copa del Rey hadduu Alla idmo. Sidoo kale Sport ayagana waxayba soo qaateen coverka siin waalidii Vinicius xalay uu sameeyey iyo goolayaha Valencia markuu kala tuuray waxyaraa tartama dhulka ka camal aldhay, asigana intuu qabto wejiga ka riix, goolayahana waa sii jile. Saa darteed marka hadda waxay kaga dhigan tahay Vini casaanka la siiyey waxaaba kaga sii daranbo in la ganaaxa laga yaaba, maadaama xaalad dood iyo qaylo u gal, xataa arbiter uu feerir maana waa la qabtay, Rudiger miya qofa celiye, saasay ku fakadeen. Marka Vinicius ee maahane wuxuu la kulmi lahay ganaax, haddaba uu la kulmaa midku hadda la kulmi doono mid kasii daran uu la kulmi lahay. Haddii aan firino Copa del Reyga caawa la ciyaarayo, waqtiyada ay soo galayaan ciyaarta Barcelona iyo kooxda Barbosta lagu magacaabo Barbastro oo heerka afraad ciyaartay ku aadan yihiin, 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika kulankan bilaaban doonaa. Sidoo kaleetana ciyaaraha kale waxaa kamid ah Atletico Madrid waxay safar u yihiin kooxda Marbella, kulan bilaaban doona 11-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waana wareega 32aad ee Copa del Rey sida la ciyaari doono. Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo paperiska iyo sheekooyin ku xadhan, saaxiibayaal. Paperiska waxaasan Ruben Amorim kooxiisa Manchester United inkastoo ay ka wareersantahay, haddana wuxuu le waa ka naxsan karnaa koob ama taageerayaasha Liverpool ee mayalka adag ee kooxdan taageeraan inta Anfield tagnaan kusoo badin karnaa, uu leeyahay ninkan odaga ah, waxba yaa la cabsan ka dhawaajiyey. Halka sidoo kaleetana markii la fiirsho ninkii ahaa Arne Slot oo asigana Liverpool hogaamiyey uu le no big deal, culeys badan laguma heesu leeyahay Salah iyo Van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Arnold qandaraaska dhintooda mustaqbalkooda, xilli uu leeyahay waxaa noo muhiima kaliya natiijooyinkan inaan sii wadano. Salah wuxuu dhahay sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyay Liverpool aan joogayo. Arnold Madrid sordhac la gaaray. Van Dijk weli qandaraas kudhin looma sameyn. Saasay tahay, Master Xiran wuxuu leeyahay waxaas problem iguma hayane, gudaha garoonka natiijooyinkan gaarayna noo muhiimsan, uu ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Man City oo kusoo biirta loolanka lagu jiro Cabdulqaadir Khusanov oo difaaca kaga ciyaara Uzbekistan iyo kooxda Lens ee French Ligue 1 ka dhisan. 20 jire ayay City doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool wiilkooda Ben Doak ma fasaxayaan haddii aysan ku helin lacag gaaray 30 milyan oo pound. Dalabya wuxuu kaga imaaday Crystal Palace iyo sidoo kale Ipswich Town. Lacaga 15 milyan pound ilaa 16 milyan soo gaartay Liverpool waa iska diideen. Waxay rabaan 30 milyan oo pound, sida The Times iyo Athletic Independent ee daabacayaan. Dhinaca kale, Arsenal waxay ku kalsoontahay bisha Janaayo inay qaadan karaan Matheus Cunha oo 25 jir oo weerarka ka ciyaara kooxda Wolves oo Brazilian, inkastoo kooxda Wolves ayagana ay leeyihin ciyaaraankeena qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa, waa ceshanaynaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Napoli xiise u qabto wiilka lagu magacaaba Carney Chukwuemeka oo 18 jire, difaaca kaga ciyaara Chelsea, lagu qiimeeyo dabcan ciyaaraankan 30 milyan oo pound ay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Garbuhu ka duulaya qadka dhexe, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, ciyaaryaanka lagu magacaabo Mario Lemina oo 31 jira, Wolves u ciyaara, asigana wuxuu aqbal inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab ee Sacuudi Pro League ciyaarta, sida Rudy Galetti uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Newcastle ayaa markii ugu horeysay muddo 5 sana kadib shaaca ka qaadaysa inay faa'iido heleen. Waa markii la kala jiro revenue, expense, qarashaadka iyo dakhliga guud soo gale. 5 sano kadib Newcastle shaaca ka qaadi doontaa inay soo gasho faa'iido, laakiin waxaa leeyahay faa'iidadaas weli kuma filin, waa inay ciyaartoy gadaan si ay ugu hogaansamaan nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League, sida shabakada The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Wolves waxay dhamaystiraysaa qaadashada difaaca Ivory Coast ee lagu magacaabay Emmanuel Agbadou oo 27 jire. Kooxda Reims oo French Ligue 1 ciyaartay kasoo qaadanayaan, 15 milyan pound oo ku imaan doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka oo sii fiirin karnaa, waxaa laleeyahay kooxda St Johnstone ayaa doonaysa inay qaataan wiilka Liverpool ka tirsan ee 21 jirka Scottishka difaaca ka dheelay garabka midig, Calvin Ramsay, kaasoo hadda waxaa leeyahay, daawadayaal, amaahda uu kula joogo kooxda Wigan lasoo gaabiyey, sida shabakada lagu magacaabo Corer ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu muhiimsan. Bal markaana soo qaadano kulamada kala duwan maanta Premier League la ciyaarayo. Kulanka ugu soo horeeya 3-dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doona wuxuu u dhexeeya Spurs iyo Newcastle. Ciyaaraha 6-da maqribnimo bilaaban doona waxaa ka mid ah Aston Villa iyo Leicester, Bournemouth iyo Everton, Crystal Palace iyo Chelsea, Man City iyo West Ham United, Southampton iyo Brentford. Ciyaarta ugu dambeysana ee 8-da iyo barfiinimo waxay u dhexeysaa Brighton iyo Arsenal, kulan xiiso badan oo la wada sugayo. Haddii aan si gaar u fiirino kulanka Chelsea ee Crystal Palace wajahayaan, daawadayaal, ciyaartan Blues waxay ugu soo aadeysaa xilli waxaa laleeyahay markii la fiirsho macalin Enzo Maresca lagu dib inuu shaxda kuwaad ugu soo celsho Nicolas Jackson, Pedro Neto iyo Robert Sanchez goolayaha, kuwaasoo kulankii Ipswich Town ka nasteen. Romeo Lavia asigana tababar uu kusoo laabtay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dabcan keed soo fadhiistay maadaama lixda kulan ugu dambeysay kooxdiisa uu ka maqnaay. Dhanka Palace waxaa dib ugu soo laabanaya Marc Guehi ee difaacooda muhiimka hore Chelsea ugu ciyaari jiray kadib markii ganaax uu soo dhamaystay, laakiin Trevoh Chalobah waxaa leeyahay kooxdiisii hore ee Blueska ma hortagi doono, Chelsea iskale, ninkan waa la fariisin doonaa. Shaxda macquulka haddii aan fiirino, se u badantahay Chelsea goolhaya Sanchez kusoo laaban doono oo dabcan goosha koowaad geli doono. Sidoo kaleetana markii la fiirsho ciyaartooyda kale soo raaci doona waxay noqon doonaan difaacyada, daawadayaasha qiimaha badan, Colwill, Adebayor, Gusto iyo sidoo kale Cucurella, Enzo iyo Caicedo, Neto, Palmer, Sancho iyo Jackson iskaashan doonaan, halka Crystal Palace Henderson, Chalobah ma ciyaari doona sababtoo Chelsea iskale. Loftus-Cheek iyo Guehi, Hughes iyo Lerma, Mitchell iyo Munoz ay noqon doonaan. Sarr, Eze iyo Mateta iskaashan doonaan. Dhinaca kaleetana kulankan waxaa lagu saadaaliyey kooxda Blues oo away ah in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Bal idinkana saadaal ahaan maxaa qabtiin? Commentidiina ka dhibta. Waxa yar ee kooban ee ka dhexeey labadan kooxood waxaa kamid ah Crystal Palace 15 kulan lagu dambeysay horyaalka ay Chelsea wajaheen wax guula ma aysan gaarin, weliba 14 kulan kamid waa laga badiyey, kulan barbardhac uu kusoo idlaaday. Halka barbardhac ee la galeen waaba bishii September oo waxaa leeyahay sanadkii kasoo gudubnay, ciyaar lagu ciyaaray Stamford Bridge oo barbardhac kusoo idlaatay. Dhinaca kale, Blues lixda kulan ee ugu dambeysay garoonka Selhurst Park baaqdeen lixda booqdeen, lixda kulanba way badiyeen, 14 gool muddada shabaqa gaarsiiyeen. Marka Chelsea guul kale loo saadaalin karaa sida muuqato. Sidoo kale Chelsea oo saddex kulan oo isku xigta Premier League aan guuleysanin, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku dhacda ugu dambeysay September 2023, markaas oo laba kulan laga badiyey, kulanna barbardhac ay galeen. Waxay rabaan marka wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Sidoo kaleetana Chelsea waxaa ku dhici karta saddex kulan oo isku xigta inaysan shabaqa gaarin ayagoo away ah, taasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay Febraayo 2019, markaas oo Maurizio Sarri uu kooxdan hogaaminayo.
Dhinaca kale, Man City oo garoonkooda joogaan isla 6da maqranimo waxay u baxayaan West Ham United. Akhbaaraadka Pep waxaa kamid ah kooxiis Ederson, Ruben Dias wuxuu sheegay inay ku dhow yihiin soo laabashada kooxda, laakiin kulankan wuxuu leeyahay ma ciyaari doonaan. Matheus Nunes iyo John Stones ciyaartan waxay u badantay inay maqnaan doonaan. Rodri iyo Oscar Bobb dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. West Ham United ayagana Jarrod Bowen ka maqnaan doona kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Lucas Fabianski weli kooxda wuu ka maqnaan doonaa. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, City waxaa gooshu qaban doona Ortega, Akanji, Ake, Gvardiol iyo Lewis iskaashan doona. Kovacic, Silva, De Bruyne, Savinho, Foden iyo Haaland ay noqon doonaan. Dhanka West Ham United, Alphonse Areola goosha qaban doono, Kilman, Todibo, Wan-Bissaka, Emerson, Soler iyo Alvarez, Kudus, Paqueta, Summerfield iyo Füllkrug iskaashan doonaan. Ciyaartana daawadeed waxaa lagu saadaariyay City oo garoonkooda joogaan in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Bal idinkana ee saadaashiina ka dhiibta. Waxaa kooban ee labadan kooxood ka dhexeeyaan soo qaadan karana waxaa ka mid ah Man City waxaa laleeyahay 15 kulan ugu dambeysay ee Premier League la ciyaareen kooxda West Ham United, 14 kulan oo kamid ay ka guuleysteen, hal kulanna barbardhac ayay galeen. Weliba sideeda kulan ee ugu dambeysay City ayaa guuleysanaysay. Kooxda Hammers waxaa laleeyahay 18 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee wajaheen Manchester City wax guula ma aysan ka gaarin. Waxay iska barbareen rikoorkooda ugu xun taariikh ahaan hal naadi ay wajaheen muddo dheer aysan wax guula ka helin. Hadda kahor Liverpool ayay dabcan waxay la ciyaareen 18 kulan intii u dhexeysay 1983 ilaa 94-tii oo aysan wax guula ka helin. Dhinaca kale, West Ham United waxaa leeyahay 24 kulan ugu dambeysay Man City ay wajaheen kulamada horyaalka ee shabaqooda ma aysan ilaashan, markii ugu yartay hal gool ayaa shabaqooda la gaarsiinayay. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Erling Haaland sida u diiwaan gashan baryahan afarta kulan ee ugu dambeysay uu garoonkiisa ku ciyaaray gool muusan ku dhalin. Waxaa ugu dambeysay leeyahay dabcan Southampton kulan ee wajaheen October ayaa ugu dambeysay uu gool shabaq ku dhaliyay. Marka waxaa laga yaabaa garoonkiisa soo joogo, waxaa laga yaabaa marka inuu ku kaco maanta West Ham United oo dhibaato u geysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho Arsenal iyo Brighton kulanka dhex marayo 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa ciyaartan. Akhbaaraadka dhanka Gunners-ka markii aan filino, daawadayaal, Kai Havertz kooxdan dib ugu soo laabanaya kadib markii kulankii Brentford iska yara xanuunsanay. Timber asigana ganaax hal kulan ku maqnaan doonaa. Sterling, Wan Bissaka, Sterling Erada iyo Bukayo Saka, Ben White iyo Takehiro Tomiyasu dhaawac dheer ku maqan yihiin. Brighton waxaa leeyahay Danny Welbeck ayaa kulankan ka maqnaan doono, halka waxaa leeyahay ciyaartooyda ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Webster oo kooxda dib ugu soo laabanayo. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, Brighton waxaa gooshu qaban doona Verbruggen, difaacyadu waxay noqon doonaa Hickey, Dunk, Estupinan iyo Lamptey. Baleba Ayari iskaashan doonaan. Gruda, Rutter, Adingra iyo Pedro ayaa noqon doona dhanka weerarka. Arsenal, Raya goosha u galaya, Magalhaes, Saliba, Calafiori iyo Lewis Skelly, Declan Rice iyo Partey, Odegaard, Ethan Nwaneri, Gabriel Jesus, Martinelli iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay, saaxiibayaal, Gunners away ah inay ku badin doonaan 3 gooli 1. Bal idinkana saadaashiina ka dhiibta, maxaa iska leediin ciyaartan, sababtoo ay Gunners guulay u baahan yihiin si ay loolanka horyaalka marnaba aysan kaga harin. Sidoo kale waxyaabaha ka kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya aan soo qaadan karno xogaha waxaa qeybka ee gaar ahaan page-ka BBC da ku daabacan. Arsenal waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Brighton booqdeen wax guuldara ay kala kulmeen ma jirto, saddex kulan ay soo badiyeen, kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kaletana Brighton waxaa leeyahay toddobada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Arsenal la ciyaareen saddex ka mid ayay guuleysteen, inkastoo waxaa leeyahay kulamadaas inta badanba garoonka Emirates ay kusoo badinayeen. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay kooxda Arsenal, daawadayaasha qiimo badan, 12 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen guuldarrama aysan la kulmin, sagaal kulan kamid ay guuleysteen. Sidoo kale kooxdan afarta kulan ee ugu waxay sameyn karaan markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan afar kulan oo isku xigta inay Premier League guuleystaan, waana foomka fiican ay ku jiraan muujinayso. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay, daawadayaal, waxaa u diiwaan gashan sagaal gool ee shabaqa gaarsiiyeen kubadaha koornooyinka imaadeen xilli ciyaareedkan. Sidoo darteed waxaa leeyahay marka waa kooxda ugu bandhiga fiican markay noqoto dhanka goolo shabaqa la gaarsiiyey set pieces-ka ah. Gabriel Jesus isagana afarta kulan ee ugu dambeysay lix gool oo shabaqa gaarsiiyey. Kai Havertz jaceyl gaara kala dhexeeya kooxda Brighton, waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay la ciyaaray Premier League shabaqooda ayuu gaaraya. Sidoo kale tan waxaa markii la joogo, sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Seagullska si gaara markuu Arsenal imaadane saddex gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Marka kulankan u badan inay Gunners guuleystaan, bandhigooda fiicanna ay sii wataan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.